Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo roll up banner. Roll upkan aad ujeedaan. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa Illustratorkeeni, kadib waxaan ka dooran doonaa cabirka roll upka. Kadib waxaan tegi doonaa create new aan dhihi doonaa, ama haddii intaysan kusoo muuqaninna waxaad tegi doontaa file, kadib waxaad dhihi doontaa new ama Control N. Kadib meeshaan pixelka ah waxaan ka dhigan doonaa centimeter ka dhigo. Roll upka cabirkiisii widthka waa 85, heightgana ama joogana 2 mitir oo juusta ah waaye, oo waxaan dhihi doonaa 2000. Softwarekan u isticmaalaya waa Adobe Illustrator. Kadib hadda qaybta sarena magacaan u bixin doonaa oo roll up. Roll up aad u fudud, roll up aad u fudud oo iska simple ahaan samayn doonaa insha Allah. Roll up banner waa kaa. Roll up sidiisii joog joog waaye macnaha, ama joogu u badan yahay caadi ahaan, waa sida iska normalka ah. Waxaan tegi doonaa pen tool. Kadib pen toolkeenii aan soo qaadan doonaayo halkaanaan imaan doonaa. Meeshaan oo kale marka aan sii marayno, meeshaan oo kale markaan sii marayno, sidaasaan dhihi doonaa. Kadib sidaas inoo dheh. Okay, sidaanaan dhahnay. Okay, pen tool intaas ku xariiqanay. Marka waxaan soo qaadanaynaa logodeennii aan soo qaadanaynaa si aan midabada pen toolkeenii ooga doorano. Okay, waa tanaa logoda, inoo soo dhig halkan. Intaas oo kale logoda inoo yaali doontaa. Centerka ku aadi. Okay, center way inoogu aadi, center. Marka midkan qabo oo midabkan oo kale ku shub. Okay, waa lagu shubay. Isla midkan Control C, Control F, paste in front. Isla meeshaasaa lagu paste garayn doonaa. Waxyar sidaanaan soo dhihi doonaa oo intaa usoo bixin doonaa. Aan isla fiirino. Sidaan oo kale aan rabnaa in sidaa uu dhuubto. Okay, sidaan rabno sidaasuu ahaa. Control plus zero. Isla qaybtan qabo oo inta keen, group dheh, kadib right click dheh, transform reflect, soo jeedi. Waa la soo jeedin doonaa. Okay, oo banaanku qaybta sare intaasoo kale aan rabnaa. Qaybta hoosena waxaan dhihi doonaa shape soo dooro oo intinoo keen, intaasoo kale sidaas ka dhig. Okay, midkan ii door oo eyedropka kan dooro. Isla sidoo kale Control C, Control F. Saa ila fahantid, colorkan ka bedeli doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa waxyar color mar laala markaas sidaa ugu bedelo. Waxaan dhihi doonaa waxyar hoos u bixi. Kadib waxaan tagi doonaa right click, arrange, send to backward. Okay, backward aan dhahnay. Labadooda dooro, kadib midkan halala sima dheh. Labada markaa sidaan u doorto, kana haddana sii dooran doonaa, sidaasaa laga dhigi doonaa. Okay, sidaa way nagu filantay. Yar hoos soo dhig xataa waan dhihi karnaa, waa haddaan rabno waaye. Okay, sawiraan keensan doonaa, sawiraan keensanaynaa. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool. Rectangle toolkeeniya meelahan oo kale dhigan doonaa. Roll upkeeni waxaan rabnaa hal sawir keliya inta gelino oo roll up iska simple ah inaan sameyno. Marale markaa sidaas dhahno, qaybtan iyo qaybtan labadoodaba waan select garaystay oo hadda waxaan dhihi doonaa sidaan ka dhig. Okay, labadaas qayb kale waxba iigama doornaa. Kan marka center ku aadi, centerka sidaasaa loogu aadiyey. Xooyar haddaa rabtay hoos oo soo dhigi kartaa, sidaas oo kale waa dhigi kartaa. Okay, weli waxyar hoos soo dhig, sidaasaan dhahnay. Isla midkan marka Control C, Control F dheh, oo waa kana labay keliya haddaba ogow ya. Midka Control F ta aan dhahnay, right click dheh, draw inside, kadib file tag, place soo dheh. Sawiraan soo gelin doonaa. Sawirkaan aan soo qaban doonaa oo sidaan aan dhihi doonaa, waa intaan soo gelin doonaa sawirka. Okay, centerku aadi aan dhahna sawirka. Sawirka xoogeer kor u bixi, weyney si centerka loogu aadiyo. Okay, align center. Okay, sawirka qayb ka mida way qarsan yahay, qayb ka midana way soo muuqataa. Maxaa xala? Draw normal hortaan dhahno. Okay, direct selection tool inta tago. Intaan direct selection tool tagin, horta shapeka inoo door. Shapeka mar alla markaan doorano, waxaan dhihi doonaa fill color none, oo wax colora uma rabni fill colorkiisii. Sabab hadda marka color oo oga muuqda waa ka fill color none aan dhahno, wax colorka ma muuqdo. Colorka muuqdo waa shapekii labaad. Marka saa u fahmi, direct selection tool aan tagi doonaa. Marka cornerkan iyo cornerkan qabo, kadib kor u jiid. Waa kaa. Maxaa ujeedaa? Sida pop out oo kale uu iigu soo baxay. Waa kaa. Sida aan rabnayna sidaas waaye, sida aan rabnayna sidaas waaye, in hadda ase pop out oo kale uu igu muujiyo. Hadda shapeka kan ka dambeeya xataa haddaa rabtid, Control two dheh.
Shapeka kan ka dambeeya labadan meel round ka dhig haddaa rabto, waa dhihi kartaa. Sida oo kale inooga dhig, sidaasaanba ka dhiganay. Okay, hadda qoraalada aragtid aad ku qoran kartaa marka, oo hadduu ciwaan yahay iyo haddii kalaba. Farta tusaale waxaa laga yaabaa farta 12 inay ku saaran tahay oosan waxba kuusoo muuqanin. Sababta maxaa waaye? Waxa aad isticmaaleysa maanta waa centimeter. Marka saa darteeda farta inaa weynay sidaa ku khasban. Hadda meeqa waa? 250 ku dhawaada ii tahay, kadib ay soo muuqatay. Marka qoraalka aan bedelno, maadaama akademiyad aan ka hadloono, waxaan dhihi doonaa Kuliyadda Beeraha, ilan akademiyadaan ka hadloonaa. Kadib fontigaan bedeli doonaa qoraalkeenii ase paragraph stylekiisii center dheh. Paragraph styleka center aan dhahnay, alignigana center dheh, center aan dhahnay. Okay, inoo wada select garee. Marka xoogeer isku dhaweey. Sizekana xataa waan kordhinaynaa oo intaan keliya nooguma filna. Waxaan dhihi doonaa ilaa 300 ka dhig. 300 xataa way yar tahay, iyo 50 oo kale aan dhahno. Okay, aan kala saarno oo hoos soo dhig. Okay, qaybta beeraha ay ku qoran tahay bold ka dhig oo kale waan dhihi karnaa. Waa ka bold yaa laga dhigay. Iskuna dhaweey labadan meel. Qaybtan footerkan ugu talagalay aad u yaray, labada meel oon footerka ugu talagalay aad u yaray oo sidaan oo kale dheh, sababtoo inta qayb yar oo description loogu talagalay camal inaan ka sameeyaan rabaa. Kuliyadda Beeraha, colorka inta waxaan ka dhigi doonaa colorkaas darkga ka dhig. Qaybta sarena hadda waxaan ka dhigi doonaa orange oo kale ka dhigo, ama sideeda xitaa ku day, Kuliyadda Beeraha. Okay, inta marka waxyaala guugaabo oo kale ama halkudhigyo oo kale aan ku qoran karaa. Sizeka waa yareyneynaa markan oo 72 oo kale ka dhigo. Bold ka qaado, waxaa dhahdaa regular oo kale ama light oo kale dheh. Type tag, fill with place holder text, qoraalka buuxi aan dhahno. Qoraalkeenii markaa ilaa iyo 130 oo kale aan dhihi doonaa. Sidaasuu soo weynaaday. Intaas oo kale aan rabnaa bes. Iskuna dhaweey xooga, waa isku dhaweyn doonaa. Markaa rabtid inta isku dhaweysid, alt up arrow key waa dhihi kartaa, sidoo kalena meeshaan aad taaban doontaa. Maadaama sidaan uu yahay, qaybta hoose waxaan ku qoran doonaa contactiska ama meelihii nagala soo xiriiri lahaa, oo waxaan dhihi doonaa telefonkeenii oo kale +252 619 54 3 00 slash +252 629 54 3 00. Okay, qaybtanna iconka oo telefonka oo kale, n inta qoro waxaan dhihi doonaa inta tag, type icon font dooro. Type icon waa haddaad icon telephone isku bedelay, waana sida aan rabay. Soo qabo qoraalkan, inta keen, colorka ka bedel oo white ka dhig. White aan ka dhigan doonaa, waa sida aan rabno. Okay, qoraalkan oo haddaa meeshan lightka ah waxaan ka dhigan doonaa regular oo kale ka dhigo, macnaa far iska normal oo la arki karo, xogoona aan zaid ahayn. Okay, meeshan 130-ka ah 100 keliya ka dhigo. 100 way yar tahay, 120 oo kale. Ilaa geesaha zaid inuu aadana ma rabi, 120 aan ka dhigan doonaa. Okay, qaybahan marka ii door, align center ku aadi. Center sidaasaan ugu aadiyey. Khalaas, roll upka intaan ugu talagalay intaas waay. Pattern yaraan soo qaadan doonaa oo gadaal dambe aan dhigi doonaa. Waa pattern, ama xitaa waxaan samayn karaa shape inta soo doorto. Shapekaasa waxaan dhihi doonaa widthkiisii 85, heightgiisii 200, align center center, send to backward, gadaal dambe u xawil. Draw inside dheh, kadib file tag, place soo dheh. Background kenya place soo dhihi doona, pattern kenya place soo dhihi doonaa. Patternkan isticmaalaya midkan waaye, waa mid haddaa grey shabaha oo xooga asaga laftirkiisii saameyn badan aan ku yeelanayn. Waa sidaanuu noqday. Opacitygu usii dhin oo waxaad dhahdaa ilaa iyo 30%, maadaama markiisii horeba white camal uu shabaho. 30% yaan dhahnay. Okay, si qurux badan waaye.
30% xataa hadduu si fiican u muuqanayo oo aad rabtid inaad kasii yareysid, waad dhimi kartaa. Double click la inta siisid, 20 oo kale aad dhihi kartaa. Inkastoo maadaama white uu yahay, saameyn badan oo toos hadduusan ku yeelanaynin hataa, inkastoo laakiin markii la daawaco dabcan macquul mashiinka si fiican uu soo saaraa, laakiin mockupka markaa gelinayso kale inaadan ku arkina macquul ah, laakiin mashiinka sidiisaba si fiican uu soo saaraa bahalada oo xitaa aadan arkayna laga yaaba hadhow wixii iyagoo fuula inay kuusoo baxaan. Dhowr jeerna waan arkay. Marka saas darteeda file aan tegi doonaa, export aan ku samayn doonaa, export as aan dhihi doonaa JPG, use artboard tickta ka ilaawin, kadib desktopka idhig. Kadib hadda sidaasaan hadda ku export gareey. Mar walba kan ha ilaawin. Ardayda qaar kana ilaawayaan, resolutionka besay diiradda saarayaan. Kani waa quality. Haddii zero aan dhahno iyo hadda inta geeyo isku mid maba noqon karaanba. Fileka large file uu noqonayo, small file isku mid maaha. Minimum uu joogaa. Low haddaan ka dhiga, fiiri, one waaye. High maximum xataa haddaan ka dhiga, fiiri, sideed waaye. Maximum ma rabi, kasii badanaan rabaa, inta buuxiyaan rabaa 10% Kadib resolutionka iyo 300 ma suuragalayan, ma suuragalayan say ila tahay xataa aan tijaabin, sababtoo ah Illustratorka asaga wixii haddii xajmigiisu u weynaado wuu soo diidaa. Hadda wuu ogolaaday malaha. Okay, computerkaaga inuu soo diidaa macquula, sababtoo ah 2 mitir waa waxaan waa kaa not responding, xoogo ciriiriyuu dareemaa, waa ujeedaa. Marka saa darteeda faylasha waaweyn Illustrator inuu export gareeyo xoogo way ku adag tahay. Marka wixii haddayba mitir ka badan yihiin, resolution tiro badan uma u baahnid, qualityga la iska hubi bes. Okay, as a file ahaan u save gareey, Control S dheh, file ahaan .ai y. Okay, AI i door, sababtoo ah filekan inaan hadhow wax kabedel ku samayn karaan rabaa. Okay, sidaasaan u doortay. Okay, aan dhahno way nagu filan tahay. Waa mahadsantii dhamaantiin. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.